Xogta ku saabsan safarka uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Shiinaha ku tegay ayaa ku bilaamatay aragga tareenka sida kaaraha u samaysan ee uu ku safri jiray hogaamiyihii hore Kuuriyada Waqooyi Kim Jong. Tareenka ayaa la arkay isagoo ka gudbaya bridge weyn oo xidhiidhiya wadamada Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana markiiba xoogeystay wararka la isla dhex marayay ee sheegaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu safar ku tegay Shiinaha. Caasimadda Shiinaha ee Beijingna waxaa lasoo dhoobay ciidamo hubaysan, waxaana ahayd calaamad labaad oo muujinaysay suurtagalnimada inuu Shiinaha safar ku joogo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Saaka aroortii hore ayaa wakaalada wararka ee Shiinaha iyo telefishinka afka xukuumadda Shiinaha ku hadlay CCTV waxay baahiyeen inuu dalka Shiinaha booqasho rasmiya ku joogo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waa safarkii ugu horreeyey oo dalka kaga baxo Master Kim taniyo intii xilka loo magacaabay sanadii 2011-ka, markaasuu xukunka la wareegay kadib dhimashada hogaamiyihii hore Kuuriyada Waqooyi oo aabihii ahaa. Shiinaha ayay ka go'an tahay inuu door muuqda ka qaato xalinta muranka ku salaysan hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi haysato, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay hogaamiyaasha shuuciga ee Shiinuhu ay aad uga cadhoonayeen tallaabooyinka ay qaadaysay Kuuriyada Waqooyi, haddana waxaa markasta Shiinuhu door bideeyey inuu Maraykanka uga dhowaado xaluhelista arrinta Kuuriyada Waqooyi. Kulankii u horreeyey ee labada hogaamiye ee Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi dhex marana waxay kaga wada hadleen galnimada ku saabsan in xal loo heli karo mushkiladda hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi haysato. Isla arrintan ayaa la filayaa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu kulan kala yeelan doono madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka bilowga xagaaga sanadkan, waana calaamado muujinaya in horumar laga gaadhi karo xaaladda Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha ayay guul weyn uga dhigan tahay inuu noqdo dalka garwadeenka ka ah arrinta wanaajinta xidhiidhka Shiinuhu uu la leeyahay Kuuriyada Waqooyi iyo xaluhelidda mushkiladda mandaqada ka taagan ayaasan xukuumadda Shiinuhu marnaba rabin in loogu horumaro, waana sababta xukuumadda Shiinuhu ay guul weyn ugu tilmaantay booqashada uu dalkeeda ku joogo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Wararkay baahisay wakaaladda Shiinuhuna waxaa ka mid ah in Master Kim uu sheegay haddii damaanad qaad buuxda oo ku saabsan inaan wax faragelina lagu samayn doonin xukunkiisa, uu ka fikri doono inuu ka tanaasulo haysashada hubka waxgumaada ee nukliyarka. Iid Aadam Xaaji Cabdi, telefishinka caalamiga Saab TV, Frankfurt.